بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 672 عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث أقسم عليهن، ما نقص مال قط من صدقة فتصدقوا، ولا عفا رجل عن مظلمة ظلمها إلا زاده الله تعالى بها عزا، فاعفوا يزدكم الله عزا، ولا فتح رجل على نفسه باب مسألة يسأل الناس إلا فتح الله عليه باب فقر. رواه أحمد والترمذي وابن أبي الدنيا، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii shanaad sanadka 2025-ta. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatu, kitaabkii muntakhabkii iyo ziyaadaadkaanu ku daray. Waxaanu soo dhammaynay mowduuc aan markii u arkaynay inuu muhiim yahay oo ku saabsanaa maalka iyo markuu nicmada yahay. Nicma almaalu saalix lilmar'i saalix baanu ka soo qaadanay wix Ilaahayna karsiiyey. Waxaa nicmo leh maalka saalixa fiican ee meel xalaala laga kasbaday markuu shaksi fiican uu gacanta u galo. Maanta waxaan qaadanaynaa mowduuc kale waan isleeyahay ziyaado weeyaan, kitaabkeenna muntakhabku ziyaado ku yahay. Mowduucaan isleeyahay maanta dadku cafwan aad baa loogu baahan yahay, weliba zamankan aanu ku jiro dulmigii u batay, aan isleenahay aad buu loogu baahan yahay. Ciwaankiisu muxuu yahay? Fadlu lcafwi can innaasi waasabru calaa adaahum daahiran wa baatina. Yacni cafiska dadka la cafiyo iyo sabirka lagu sabro dhibaataday dadka ugey maaragtay ku geysanayaan, maarata fadliga uu leeyahay daahiran wa baatinan la iska cafiyo, daahirka iyo baatin. Daahirkana waxba aada ka aarag gudanin, wax weji xun aada tusinin, baatinkana xiqdii iyo cuqdadii midna aada ugu qabanin. Fadlu lcafwi can innaasi waasabri calaa adaahum daahiran wa baatinan wey, wasabri calaa adaahum wey, wa fadlu sabri calaa adaahum wey. Waxaan isleeyahay kelimada cafiska ah inay dadku iscafiyaan, weliba khaasatan qofka muslimka ah walaalkiisa kale muslimka wixii ka soo gaadhay inuu iska cafiyo, waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo weliba nafta la baro. Aadamuhu wuxuu jecel yahay naftu markii wax loo geysta inay aaragudato, markaaba inay aaragudatay ku caafimaadaa. Haddii kale had iyo jeer waxbay tirsanaysaa. Marka in la baro cafiska qiimaha uu leeyahay, mowduucaasaan insha Allahu tacaala qaadanayna. Fadlu lcafwi can innaasi, fadlu lcafwi can innaasi waasabri calaa adaahum daahiran wa baatinan. Dadka oo la cafiyo, sabir la muujiyo waxyaabaha dhibaatada kaa soo gaadhayaan dadka, sabir loo muujiyo, daahir iyo baatinba labaduba laga cafiyo, qalbigana cuqdad iyo xumaan aada ugu qabanin, daahirkiina aad aada tusinin xumaan iyo dhib maaragtay inaad u qabti ama dhibaataba aad u geysanin. Xadiidkeennan aanu maanta ku bilaabanayna waa xadiid cadiima wey. Xadiidkan alimaam Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray, sidoo kale Imaamu Tirmidi, sidoo kale Ibn Abi Dunya, sidoo kale alimaam Albazaar, Abu Yacla Almusili iyo keyrkoodba. Alfaaduhu way kala duwan yihiin, laakiin lafdigan waxaanu ka keennay Sheekh Albani uu kitaabka ku saxiixinayo oo ah Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 3025 baanu ka keennay, laakiin intaasoo kutuba wuu ku yaalla. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Saxiix Tarkiib wa Tarhiib, Sunan Tirmidi, Saxiix Jaamic Sagiir, intaaba Sheekh Albani wuu ku saxiixinhayaa raximah llahu tacaala. Inta markaanu ka gudubna, xadiidkan macnihiisa muxuu yahay?
Saddex arrimood buu xadiidkan sheegaya oo aad u qiimo badan. Mid baan inagu oga dan leenahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun, saddex arrimood, uqsimu, waan dhaaranhayaa, calayhina, dushooda. Ayagan maarata dhaar ka dhigi usmaaya, Ilaahay buu ku dhaaranay, laakiin waa adkayn wey. Saddex arrimood waan dhaaran buu yidhi. Lafdi kalena wuxuu ahaa: halaathun waladii nafsu Muxammadin biyadihi in kuntu laxaalifan calayhina. Sidaasuu ahaa. Saddex arrimood waxaan ku dhaaranhayaa, maaragtay, Nabi Maxamed naftayda Allahay gacantiisa ku jirtaan, maaragtay, yaan ku dhaarane, in kuntu laxaalifan calayhi, mid ku dul dhaaranhaya yaan ahay, inay arrintaa ay run yihiin wey, arrimaha inay run yihiin. Marka halaathun uqsimu calayhina, saddex arrimood waan ku dhaaran buuri, dushoodaan ku dhaaranhayaa, bimacnaa inay sida aan u sheegaya ay tahay wey, ee ayaga lafdihaan laguma dhaarto. Qodobka koowaad waxaa weeye: maa naqasa, ma nusqaamo, maalun, xoolo, qatu, weligood ma nusqaamin. Maa naqasa, ma nusqaamaan ama mayna nusqaamin, maalun, maal, qatu, weligii, min sadaqatin, sadaqa laga bixiye darteed xoolo uma nusqaamin oo uma khasaarin weligood. Maal sadaqa laga bixiye sadaqadii darteed buu u khasaaray oo u nusqaamay oo u yaraaday, weligii lama dhihin buuri. Ee fatasadaquu, war sadaqaysta oo ha baqine, sadaqaysta, xooluhu sadaqada way ku bulaalaan. Waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad waa midkaan u jeednay: walaa cafaa rajulun, nin ma cafiya, can madlamatin, dulmi, dulumihaa dulimahaa la dulmiyey, dulmi loo geystay. Nin baa la sheegay, dumarra waa lamid wey. Dulmi loo geystay ma maaragtay ma cafiyo, ilaa hadduu cafiyo zaadahu Allahu tacaala, Ilaahay baa u siyaadinhaya, bihaa, ayadii cafiskii iyo dulmigii loo geystay uu cafiyey, cizan, cizi iyo sharaf buu Ilaahay u siyaadinhayaaye. Facfuu, war iska cafiya dadka, yazidkum Allahu, Ilaahay wuxuu idin ziyaadinhayaa, cizan, cizi buu idin ziyaadinhayaa. Qodobka saddexaad: walaa fataxa rajulu, nin ma furo, calaa nafsihi, naftiisa kuma furo, baaba mas'alatin, su'aal baabkeedo, bini aadam wax ma weydiisto, taasoo yas'alu nnaasa, dadka uu ku weydiisanayo, ilaa fataxa Allahu calayhi, Ilaahay baa asaga ku furahaya, baaba faqrin, albaab faqri baa Ilaahay ku furahaya, baahidiisu weligii ma dhammaanayso. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan saddexda arrimoodee nabigu uu ku sheegay, qodobka koobaad wuxuu nabigu yidhi: xoolo sadaqa laga bixiye kuma nusqaamin weligood. Maa naqasa, ma nusqaamin wey, maalun qatu min sadaqatin, sadaqa laga bixiye darteed xoolo weligood uma nusqaamine. Fatasadaquu, war sadaqayso, ha ka baqina, xoolaa idan ka yaraan sadaqada ha ooga hadhina. Maxaa yeelay weligeed lama arag buu nabigu yidhi xoolo sadaqa darteed maaragtay u yaraada. Sadaqaa la bixiyey oo hebel zakadii buu bixiyey, sadaquu bixiyey, xoolihii baa ka uu caydhoobay, weligeed lama aragay. Fatasadaquu, sadaqaysta. Arrinta waa arrinta ninka bakhaylka uu maraamarsiinyo ka dhigto. Haddaan maanta bixinno, berri bixinno, maxaa annaga nagu soo hadhi buu dhihi. Waa bakhaylnimo weeye, shaydaan madkhalkuu ka soo gala. Maanta bixi oo berri bixi, Ilaahay baa beddelkeeda ku siinhayo, waad ku bulaali. Ee fatasadaquu, war sadaqaysto nabigu yidhi. Weligaa maal xoolo kan ku nusqaamay sadaqa lama arage, sadaqaysta. Waa qodobka koobaad oo shaydaan yuusan halkaa idinka hor istaagin. Qodobka labaad: walaa cafaa rajulun, nin ma cafiyo, madlamatin, ma can madlamatin, dulmi lagu sameeyey, taasoo dulimahaa la dulmiyey, dulmi lagu sameeyey nin ma cafiyo. Riwaayaadka qaarkoodna ma sabro wey, madlamo loo geystay kuma sabro oo ma cafiyo. Maxaa u imanhaya? Ilaa zaadahu llah. Maxalushaahidkeena waa halka dulmigii lagu sameeyey buu asagoo ka aaragoosan karuu cafiyey, hadduuse ka aaragoosan karinna uu qalbiga ku hayey buu iska wada cafiyey. Ilaa zaadahu, abaalgudkiisa waa kan, ilaa zaadahu Allahu tacaala biha, Ilaahay baa sababkeeda dulmigaas uu cafiyey sababkiisa Ilaahay wuxuu ugu siyaadinayaa cizan, cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo sarrayn iyo darajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinhayaa. Ee facfuu, iscafiya, war iscafiya oo ha iska aaragoosanina oo qalbiga wax iskugu qabanina, iscafiya. Haddaad iscafidaan yazidkum Allahu ciza, Ilaahay wuxuu idiin ziyaadinhayaa cizi buu idiin ziyaadinhayaa, sharaf iyo karaamo iyo darajo Ilaahay idiin ziyaadinhayaa. Lafdi kalaa wuxuu ahaa: walaa yacfu can madlamatin yabtagii biha wajha Allah, dulmi lagu sameeye ma cafiya addoonka, Isagoo ku dalbahaya Ilaahay wejigiisa iyo ridlihiisa, ilaa rafacahu Allaahu biha, Ilaahay baa kor ugu qaadaya. Waa cizigii weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi cizi baa Ilaahay maaragtay uu siinhayaa ee facfuu, iscafiya, yazidkum Allahu, Ilaahay wuxuu idin ziyaadin cizan buu idin ziyaadinhayaa. Kulamaa cafis aad la timaadi, kulamaa Ilaahay ciza iyo sharaf ayuu Ilaahay kuu ziyaadinhayaa. Masalada kale khatarta ah, qof albaab naftiisa albaab mas'ale ma furo iyo su'aal bini aadamku weydiisto ilaa baaba faqrin baa Ilaahay ku furaya. Ikhwat alislaam waliimaan, saddexdan arrimood saddexduba waa saddexaanu aragnay weeye. Haddaad saa u fiirisi, waa saddex waaqiceena toos loo arki wey. Sadaqada ninba ninkuu ka sadaqa badan yahay wuu maaragtay wuu ka qanisan yahay. Qaninimadkuna maha xoola maaragtay inay lambarkooda uu batee, qanaacada iyo nolol qabowga wuu ka nolol qabow yahay, wuu ka qalbigiisa wuu ka degan yahay, waa uu maaragtay wuu ka nolol fiican yahay. Ninba ninkuu ka sadaqa badan yahay, ninba ninkuu ka bakhaylsan yahayna wuu ka welwel badan yahay, oo wuu ka cidhiidhi badan yahay, oo wuu ka welbahaar badan yahay, oo wuu ka stress badan yahay wey. Idan xooluhu sadaqa kuma maarata nusqaamaan. Nabigu marka wuxuu yidhi fatasadaquu, war arrintaa ku baqinay, sadaqaysta. Masaladeennan muhiimka maanta waxaa waye cafiska. Ikhwati fillah, cafiska Ilaahay qur-aankiisa in badan buu ku sheegay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa cadhadooda qariya iyo kuwa dadka iska cafiya waa laga soo hadlaya. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Yacni aad bay u badan yihiin aayaadka cafiska ka hadlaya. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, waa kii Abubakar iyo qisadiisi Mistax binu Athaatha. Nabigu markuu maaragtay xadiisulifkigu dhex galay, Abubakar ay qaraabo ahaayeen oo uu biili jiray, saacadda laga bilaa wax biil oo maaragtay xaggayga oga imanaya ma jirto. Ilaahay baa u shafaaco qaaday. War miina jecleen buu Alla leeyahay. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, war Ilaahay inuu idin dambi dhaafo miyina jeclayn? Nacam, waanu jecel lahay. Waad gaftaan maalin kaste, idinkuna waxay gaf ah iska cafiya weeyaan, oo biilka ha ka goynin qofkan wey khad ah hadduu galay. Marka cafis, qof ma cafiyo, rag iyo dumar wuxuu doonahaa dulmi loo geysta. Dulmiga ama dulmi xooluu noqon karaa, ama dulmi cirdi buu noqon karaa iyo sharaftiisa, ama dulmi wuxuu noqon karaaba maaragtay jasadkiisa loo geystay, intuba wuu noqon karaa. Ama dulmi wuxuu noqon karaa hadal laga xanaajiyey wixii lamidkaa. Intuba dulmiga nooc kastoo dulmiga uu ku yimaado, qofkii cafiya, ma cafiya qof ilaa Ilaahay wuxuu u ziyaadinayaa cizi iyo sharaf, cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo iyo fi dunya walaakhira Ilahay u ziyaadinaya. Markaasuu nabig wuxuu daba dhigay facfuu, war iscafiya. Haddaad iscafidaanoo cafiskiinu batay, yazidkum Allahu cizan, Ilahay cizi buu idiin ziyaadinaya. Waana arrinta maanta aan maaragtay mawduuca usoo qaadanay oo nidhi fadlu lcafwi can innaasi waasabri calaa adaahum dhaahiran wa baatinan. Ikhwatii fillaahi, bini aadamku wuxuu jecel yahay wax yar oo dareena oo dulmi hadduu galo inuu markaaba araguto. Cafis wixiisa aad buu u yaryahay. Insaanku waa dulmiba, nin innaga nagamida oo dulmi ka madran ma jirto. Markaad ugu yartahay naftaadii baad dulmiday oo khayr badan baad ka hor istaagtay oo shar baad ku ridda. Qof aanad dulmi ka iman ma jirto, maxaa yeelay macsuumiin inagu ma nihin. Saa darteed, maadaamoo dhammaanteen aan dulmi wada gelayno oo cid ka badbaadi karta uusan jirin, haddana maca daalika cafiskaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay diinteennu ay aad ooga sheekaysa inaanu cafiska isbarro. Sida adugu baad u jeceshahay in lagu cafiyo, Rabbiga inuu ku cafiyo oo ku saamaxo oo dunuubtii aad gashay. Dulmiga ugu weyn waa Ilaahay ood u shariig yeesha, Ilaahay ood ku kufridi wey. Saan u jecellahay inuusan Ilaahay dunuubteenna noo qabanin oo na cafiyo, innagana waa inaanu qaadanno sifadaas oonu dadka iska cafino. Weliba cafiska waxaa sii qiimo badan adigoo awood u leh inaad qofkaa dhibka uu kuu geystay in lamida aad gaadhsiin kartid inaad iska cafido, waxba aada ka soo qaadin, adoo og ama asna uu ku og yahay inaad ka aragoosan kartid, aad tidhahda kaale waan ku cafiyey, khalaas. Markaa nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi buu u ziyaadinayaa ee iscafiya, Ilaahay cizi buu idiin markaa dari idiinsii ziyaadinaya, yazidkum Allahu ciza. Marka ikhwatii fillaahi, inaan cafiska isbaro, oo weliba dadka qaraabada ee isku dhaca inaan caloosha wax laiskuguma qabanin, inaan la kala aragoosanin, inaan maarata utun qalbiga laisugu qaadin ayaa fiican. Marka cafis iyo maaragtay safx iyo makfira ayaa wax la yihahda ayaa jirta. Marka safxiskaa u sarreeyo waa inaad qofkii iska cafido oo ka jeesatid, oodan waxba aada u qabanin, qalbigana xiqdi iyo cuqdad uusan kaaga reebin wey, aada ugu qabanin wey, daahir iyo baatin baad cafid. Cafiskana waa inaad qofka iska cafidi oo maaragtay dembigii uu lahaa aada u qabanin, laakiin laga yaabo qalbiga inuu wax kaaga reebo. Makfiradana waa inaad u ceeb qarisi ood dhibkii wuxuu geystayba aad qarisi, laakiin saamayn qalbigaadu inuu ku yeeshaa dhici karta, laakiin safxiskaa ugu weyn. Marka maxaa yeelay daahir iyo baatinba waad ka masaxaysaa qalbigaada, cuqdadii waxba u reebi maysa. Qofkan kale muslimka waa walaalkaa wey, walaalkaa cafi. Marka ikhwatii, waa masale aad iyo aad u qiimo badan cafiska inaanu isbarro. Oo weliba Soomaalidu dulmi badan bay isu geysteen, maarata xukun baa laisku dulmiyey, qabiilnibaa laisku dulmiyey, shacab ahaan baa laisku dulmiyey, afraad ahaan baa laisku dulmiyey, ehel ahaan baa laisku dulmiyey. Way yartahay cid maanta ka badbaadi karta dulmi, oo weliba dulmigaa laisku garab siiyey. Qofkan oo dhaalima haddana lasii garab istaagaya. Oo tusaale ahaan qof baa intuu qof dilo oo loo jeedo uu ka gardaraa ayaa la dilaynin oo laleeyahay ma qaadanaysaan mase waa maya wey. Ninkiibaa dulmigii lagu sii garab istaagi, oo waxaa la dhihi intaasoo carruuru ninkan yuu ka tegay haddii la dilo, oo kii horeba soo carruur kama tegin. Xoog baa laisu sheegtaa. Waxyaabahaas oo dhan waa dulmiga. Aakhir maaragtay qiyaamada waxa ugu horeeya dadka loo kala xukumo waa dhiigga weeyaan. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama addimaa, dhiigga ugu horeeya iyo xuquuqday kala galeen. Laakiin xaqa Ilaahay waxa ugu horeeya iyo asaga iyo addoonkiisa udhexeeya ugu horeeya lagula xisaabteen waa salaada wey. Awalu maa yuqdaa bihi nnaas, marka waxaa weeyaan awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaad wey. Xisaabtankana waxa ugu horeeya waa salaada. Qadaha waxa ugu horeeyana waa dhiigga iyo xadgudubka ay isku sameeyaan dadka muslimiinta. Qodobka saddexaad waa qodob asna muhiim oo khatartiisa wata. Waxaa la yidhi nin naftiisa baabu mas'alo oo bini aadam wax weydiista iskuma furo ilaa Ilaahay baabulfaqri buu u furhayaa. Su-aashu waa khatar wey. Inaad bini aadam wax weydiisatay waa khatar wey. Bini aadamka wax weydiintiisa saddex qof yaa loo furay oo min baabi daruura u bannaanta. Waa qof faqri, waa qof faqiira oo baahi ah hayso oo wax kale iyo xal aan haynin, iyo qof caydhoobay, hanti buu lahaa wuu faqiiroobay, hantidii baa dhaaftay waa iflaas, iyo qof qaaday xamaalo iyo sulux buu dad u qaaday. Isaga wuxuu naftiisa u qaatay ma ahayne dayn buu wuxuu u qaaday si dad u heshiisiiyo. Saddexdaa qof way u bannaan tahay baa liyi su-aasha. Laakiin intaa wixii ka baxsan waxa weeyaan waa xaqdarro wey. Marka qofku inuu weydiisto dadka, inuu u weydiisto shay uu ka maarmi karo ama uu iska sabri karo o iska joogi karo, wuu u baahan yahay laakiin wuu iska sabri karaa. Baa su-aasha waxaa la rabaa inay daruuri tahay, daruura inay tahay oo waxaa laga maarmi kara, shay aad ka maarmi kartid, wax badsin aad wax badsanaysid iyo waxyaaba iska aanan ahaynba, aana maaragtay asaasiba aan ahayn inaad dadka weydiisatid waa arrin khatara wey arrintaas. Ilaahay baa qofkaa wuxuu u fari baabulfaqri baa lagu furhaya, shay aana waajibba kugu ahaynba, wax dhibaato haddaad iskaga tagtina aana ahayn, haddaad la soo istaagtay ka warran, aad la soo istaagtay waa arrin khatara weeyaan. Maanta waxaan rabaa niyaho inaan cumro u kacay, cumro iga bixi, waa su-aal. Hadde cumradiiba waajiba din kuwa waajiba waxba maba haysatay, maxaad qofka u weydiinaysa shayna Ilaahayba kugu waajibininba inaad su-aal u kacday? Waa waxaana sax ahayn wey. Meel heblaan rabaa inaan gaadho oo iska socodaan macno lahayn, tigid iga bixi iyo wixii lamidka, waa waxaan sax ahayn wey. Wax alaab noocaasi waxaasa soo baxaye hebelow kaala ii gad, waxaa sax ma ah. Yaana shayga daruuriga ee asaasigeeda ka maarmi karin ee isaga la-aanteed noolaan karin Awoodnaada u lahayn, kaasoo kale waa daruuro weeyaan maan leena, oo maaragtay aba naftu aba ma wax kale aada haynin, haddaad weydina laga yaababa inaad ama dhimati ama yani baahi wey iyo wixii lamidka, kaasoo kale min baabi daruuro wey. Ama intaa wax aan ka ahayn waa arrin khatara weeyaan. Baahidaas iyo qofkii maaragtay xamaalo qaaday oo sulx dad dartood dayn u qaaday iyo maaragtay waxyaabaha noocaas oo kala, iyo qofkii maaragtay faqiirooba, xool hanti buu lahaa, marka hantidii baa dhaaftay, dhowr qof oo caqli u saaxiibana iskaga makhraati kaceen ninka inuu caydhoobay, kaasoo kale way u bannaantahay dadka inuu wax weydiisto. Ama intaa waxaan ka ahayn lama ogolo. Waxyaabaha inagoo qofka xoog badan uu iska joogay, bish markay dhammaataba uu biil iska soo hebelow, ma maaragtay $100 ee soo diri jirtay ma soo dirin, maxaa dhacay, uu iska dhig, xooggiisana waad yaabaysaa, baahiduu sheegan hayana waa wuxuu asagu ka bixi karo, xamaalan karo. Waa arrimo khatar weeyaan, arrimaha aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Maxalushaahidkeenna waa cafiskaa wey. Qof ma cafiya dulmi lagu sameeyey ilaa Ilahay wuxuu u ziyaadinhayaa cizi. Facfuu yazidkum Allahu ciza, ee iscafiya, Ilaahay cizi buu idin ziyaadinhayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nafsa nugu irtaaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 672 can Cabdiraxmaan bin Cawfin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun uqsimu calayhina ma naqasa maalun qatu min sadaqatin fatasadaquu, walaa cafaa rajulu can madlamatin dulimaha ila zaadahu allahu tacaala biha ciza, facfuu yazidkum allahu ciza, walaa fataxa rajulu calaa nafsihi baaba mas'alatin yas'alu nnaasa ilaa fataxa allahu calayhi baaba faqrin. Rawaahu Tirmidi wa Axmed walbazaar wabni abi dunya, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.